Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Inta badan da waxaan ku mashquulnaa danaheena, annagii baaba teena ay noqotay qabtaa ceshaay. Xaaji Macow marmar dhifaan ku tuuranaa. Inta Xaaji Macow daryeel u raadinaysana Allah idii sahlo, aamiin yaa rabbi. Raalli ahaada, waxbaa nagu furmaan malaynaa. Insha Allahu khayr. Weligiin alihiin haraja beelinina. Xag Rabbi lagama quusto, adduun lagama quusto, naftaada macaana lagama quusto. Nafta oladay kugu aamintaa la dhahay. Dad badanaan arkaa fartiimahooda dhahay dhakhtarka waa isoo niyad jabiyey. Meesha dad kale dhahayaan haddaan ogahay inaan sidaan easy uurku qaadayo, dhakhtarba kama qalbi jabeen ama kuma qaracmeen ama ma murugoodeen habeen. Yaa kuu sheegaya he shani dhiman waaye waxa kuu dambeeyo? Qof walboo yaa kuu sheegaa? Laakiin dadaalaa waa gaarahay tiri Soomaali. Ilaahay idankiisa soo dhawaada, welcome. Topic-ga hortiina yaallo waa soo fiiri qolka hooyada uurka leh, insha Allah. Intiina hadda aan ku casuumo reer dabiiba, qolol badan oo support-aa noo soo socda, insha Allah. Barnaamijka 2026 inoo bilaabanayo, intiina weliba memberka ah, insha Allah qolol badan oo support-aa soo socdo. Waa laisku dhex jiraa marka support-ka ya soo dhawaada. Dhibka ugu badan waxay tahay horta qofka isoo u qaatay jawaabta dhakhtarka. Mar walba waa idinku dhiirigeliyaa dhakhtar u taga, laakiin wax lagala kulmi doono ma aqaani, maadaama aanan ogeyn halka adduunka ka joogtid, dhakhtarkii baaristiisa siduu u yahay professional, siduu xataa u yahay qof naxariis badan, systemka ay bixiyaan ilaa intuu baaxad leeyahay, ilaa wixii waxay kala yihiin dabaqad: level hoose, level dhexe iyo level kore oo luxury ah ama high quality ah. Marka adigana waxaa kuu dheer madow iyo islaam, qof sunnadii ka muuqato, dhar waaweyn qabo, xijaaban, kor madow, Afrikaana, layskuma hagarbaxa. Marka dhaqaatiirta qaar dhogorteennayba necabyiin, iska daa inay wax noo qabtaane. Inaad dhakhtarka la shaqaysaan marka waa fiican tahay, ka ducaysataan wixii shara, ku ducaysataan wixii khayra, mentally-na inaa aqbali kartid ama xamili kartid. Wax la isweydiina: maxaa dhakhtarka horta ka doontay? Maxaad u ag fariisatay? Maxaad ugu ogolaatay dhiigagaaga iyo baaristaada iyo hormoonkaaga iyo raximkaaga iyo waxaaga? Ilaahay baa wax leh. Why? Waayo waxaad rabtaa waxbadsi, faa'iide, aqoon, baaris. Waxaa kugu socda da, waxaad ka kacday hurdadii, waxaad la kulantay isbeddel. Qaarkeen gabdhaha qaar waxay la kulmeen caada la-aan, dareen la-aan, hamad la-aan, wax kala duduwanaana keeno. Meeshaan waad ku nasataan, waad dhegaysataan. Cilmiga ha lagu dhigaa layidhi, cindigaaga la kaasho, Ilaahayna la kaasho. Waxaa iga faa'iididna Allah kuu barakeela. Meesha waa meel dhiiragelin. Meeshaan uma samaysna simxad, qubiya, qac, qaylo. Waa meel simple la dhagaysto, kadibna waxaa ka maqashid adaa u xilsaaran inaa cindigaaga la kaashatid. Haddaad tahay member oon kuu adeegana, wixii aan kusoo hordhigo aqri, fahan, u xilo doono. Adaa lagaa rabaa inaad naftaada wax u ogolaato. Barashadaba waa ogol, dadka qaar ma ogolo. Maxaa loo yiri runta dadka way u roontaha, laakiin way ka rooraan? Maxay uga rooraan waxa runta ah? Waayo maanta uma arkaan necessary. Qof lug intuu ka jabay, ka Alla magan, Ilaahay nama jabiyey, qof intuu lugta ka jabay dhahaya dhakhtar ma rabi, weligaa ma aragte? Gabar foolanayso oo dhakhtarka diidayso ma aragteen? Maxay tiri Soomaali? Hadday foolo timaado, guda qaris ma leh. Dadku marka waxay dhakhtarka isku dhiibaan oo ay daryaalka dhakhtarka aaminaan ay rabaan markay desperate yihiin, markay gubtaan, markay jabaan, markay jeexmaan ama meel qalanto, markay ilmo dhalayaan, markay xanuun somehow ka joogi waayeen. Dhakhtarka waa haye haye. Inta kale waxaa laga yaabaa Inaynan dhakhtar raadinin. Qof ku habboon tahay, qofayna ku habbooneyn. Of course, wax walba dhakhtar ma haayo, Ilaahay baa haayo. Wax badana adiga u xil saaran tahay inaad naftaada u qabato. Allaha kula garab galo, aamiin. Allaha nala garab galo dhammaan. Allahana iskugu kaayo dhiiba xal. Maanta haddii xalka loo baahan yahay ay tahay adoo xasila, de lacag laguma hela xasil, dawo laguma hela xasil. Xataa haddii lagu waaniyo xasil ma helaysa, because dhegtaanaa ka gelinaya, dhegta kalaa ka bixinaya. Inaad xuf ahaatidee nafta ay u fududahay, ee inaad xasil noqotid uma fududo. Dadka qaar waxay ku qaadataa 10 sano haddi kadib inay xasilaan, 20 sano haddi kadib inay xasilaan. Marka easy kuma xasili karaan. Waayaha markuu socdo, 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 gidaarka ay kasoo go-aan, weynaadaan, weynaadaan, wanaagsanaadaa la dhahaa Ilaaha weyno waaxide, kadib ay xasil helayaan. Tanaasulkaasna waxaa keena waayaha iyo experiencega keena. Inkastoo dhalinyaro badan ayagoo yaryar ay heli karaan, Ilaahay siiyey ay helaan xasil iyo fahmad iyo isku roonaasho iyo isnafaqayn iyo khayraadkaas, laakiin ogowhe, sidii laguu baro waa adigana, waa sidii laguu baro, waa sidii laguu barbaariyey, waa meeshaa ku nooshahay, waa wax lagugu shubtay, macluumaadkii lagugu shubtay baa soo celinaysaa. Qofka haddii lagu shubo nolol adag, dan qofkii ma soo celi karo nolol wacan, ilaa wax adagaaba lagu shubtay, sooma? Soo amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Gabdhuhu waxay ka qabaan marka su-aalo badan soo celinta dhakhtarka uu soo celinayo jawaabta ah waxba meeshaa ma yaalaan. Marka ku xisaabtama, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa muhiimadeeda. Okay, midda kale, waxaan nahay dad aan wax badan oo adduunka laga ixtiraamo ama laga qadariyo ama lagu dhaqmo aan isticmaalin. Okay, haddaa xataa tagnay adduunkii kale. Marka waxaa jirto topic la yiraahdo weather appropriate, either weather appropriate meal like winter warming food, ama weather appropriate clothing, ama xataa timetable. Soomaalida marka inta badan saas ma aha. Kuleylka waa dhex boodnaa, qabowga waa dhex boodnaa, waxaan ka gaarnaanaan cunnaa, ama dhul qabow aan joogno ama dhul kulul aan joogno. Aakhirka marka waxaa imaanayo isbeddel ama side effect of that. Ka waran waxaa joogtaa dhul qabow, cuntooyinka jirka kululeeyana ma cuntid, ma cabtid. Raximka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qaboobo, xibnaha qaboobow ka mid yahay. Sida lafaha u qaboobaan, makaankuna waa qaboobaa, jirka kale waa qaboobaa. Waan tabar yareynaa, waan gargariirnaa, waan xanuunsanaa, wuuna dadamqadaa. Laakiin makaanka markuu qaboobo maxaa dhaco? Xataa dhiigga caadadaa la gabaa, waayo waa muruq u baahan active inuu helo. Marka maxaa lagu kululeeyaa riximka? Nafaqo, dhir, dawo fiican, cuno fiican, wax noolaa ku nooleeya. Weligiin ma maqasheen? So dadka qaarkood oo dhakhtarka dhahay, "Sorry, ma aqaani waxba, waxaan ka qaban kara arrinkaaga ma leh," waa dib baa loo noqonaya, gurigaaga u noqo waaye, adiga iskuba kubee. So dhakhtarka kuma dhaho yaa kaa dawaqsiiyey, yaa ku dhibay, yaa kugu qayliyo, yaa hadalka kugu mudmudo, maqaybiyaa qadaa kugu dhacday oo cuno fiican ma cuntid, dhir fiican ma cuntid, jimicsi ma samaysid, guri wacan ma deganid, dhaqaalo fiican ma haysatid. I mean, wixii Ilaahay kuu qadaraa adi haysataa maahno. Haddaa milyaneer tahay iyo haddaad dhaqaaluhuba uu iska adag yahay iyo haddaad meel dhexa tahayba, cidi kuuma xisaabisa daqligaaga. Inaad adiga xal ka dhex raadidaa hadba levelka uu yahay. Soomaaliya waxay tirahdaa, ha ka dayrin noloshaa dariska la tahay. Adaa u xil saaran inaadan qaylin, qofkii kaa qaylisay inaad ka gaabsato, wixii nervous kaa dhigay inaad iska daydo, cuntadii xataa markaa cunto aad dawaqdo inaad faraha ka qaado. Waa aragteena umaleyna ama waa qiyaasi kartiin. Dadka qaar waxay dhahaan, "Allah, cuntadaas haddaan cuno waan ku xanuunsadaa, waan ku lalaboodaa, saliidaan dareemaa, sibaan u dareemaa, madax xanuun, malaha sokortay igu kicisaa." I mean, cuntooyinka qaar waxaa la dhahaa calooshay hawe iiga furtaa, calooshay istaajisaa, calooshay i furtaa. I mean, qofka weyn unbaa fahmi kara. Ilaaha weyn oo waaxide, ilmo yar ma nihin. Waxa ku dhibo.
Maanta haddaan kugu qayliyoon kelmado xunxun oo aflagaadaa ku dhaw, waa dareemay. Iyo markaan ku salaamo oon ku soo dhaweeyo oon kuu duceeyo oon waa dareemi kartaa, sooma? Marka meesha waa meel waano. Waa siday waanada aa ugu nasanaysa. Waxaa lagaa rabaa waxaa maqashoo dhan inaa ku nasatid Ilaahay idankiisa. Macal waxay u dhaadhacaysaa distresska lagala kulmo taranka ama taran la-aanta ama taran habsaanka. Xataa adisaa dareemaysid mushkuladaha haddaad dareemaysid oo degdeg dareemaysid oo xanaaq dareemaysid oo nervous dareemaysid oo caajis dareemaysid oo ciil dareemaysid oo gocasho dareemaysid, waa waxyaabaha riximka howlgebiyo ay ka mid tahay. Marka haddaa u malaysid riximka inuu burooyin kasoo baxay lee la howlgabo, no, wax tiradan ka bataa la howlgabaa. Dhakhtarkiina ma ogaan karo siday cadadda u badan tahay arrinkaa. Dadka qaar waxay ku dhihi karaan nolosheydaba haakahma dhihin, weligeyba waxaan ku farxa maanan arag. Sometimes way jirtaa waxaan ku farxno, Allahana tusee annagaan isku soo rogmin, annagaan hoos ugu rogmin wuxuu Ilaahayna siiye oo khayra, annagaana u xil saaran. Allahana tusee, nuurka Allaha noo saare inaan aragno oon Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino. Midda kale, adduun war uma hayno. Nolosha aa maanta haysataa, dadaa waxaa laga yaaba inay ku duceysanayaan noloshaada haddii heli lahaayeen adduunka ay calafka joogi lahaayeen. Annagii haysanana ma ujeedno, faqaarkeen ma arki karno. Marka cidnana uma xil saarno. Gabdhuhu waxay leeyihiin, maxaan u howlgabay dhaqso? Waxaasaa laguu diidaa. Hadal yar oo macaan oo kooban oo dhaxalgal ah bay Soomaali ku siisay. Hadalkaas waxaa la yidhahdaa jir haween waa gacan ku hayn. Fiiriya qaabka aad gacanta iskugu hayn doonto ama lagugu hayn doonana, Ilaahay baa waxaaye, lama ogo. Yaa og dhaqaalo aad wax ku dadabartid inaa haysay in kale? Yaa og? Ilaahay baa wax oge. Aqli iyo xasil iyo baarinimo iyo kalsooni iyo firfircooni iyo like lajaanqaadka shantii boodo yaa jiroo joog jinkaaga la dheel. Yaa og? Waxaa jirto dad maanta aan naqaano, haddii la doono family member ah, ee xerxeran, ee xerxiran, ee dabeecad xun, ee meel laga qaata lahayn. Haddana Ilaahay baa abuurtay. Adduunkanay joogaan, waa weynaadeen, waa qaangaareen, calafay rabaan, nololay rabaan, shaqay rabaan, guuray rabaan, taranay rabaan, ummadii ka mid yihiin, laakiin dabeecadooda meel laga qaata ma leh. Degdegta ha dhihin, carada ha dhihin, cayda ha dhihin, habaarka ha dhihin, caloolka guuxa ha dhihin, yuuska ha dhihin, yasmada ha dhihin. Amiin waa finish. Dabeecadna kaniinigaana loo cunaa dalaqsii ina adeeray aad xoogaa okay noqotid ood ummadda la jaanqaadide ma jirto. Dabeecadaadoo xunay ku tiri Soomaali, ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Ciddoo guuraysa maanta baadiimaa joognaa? Waa may. Qof walba dadka badi baadiye lama joogo. Haddii xataa baadiye la joogo, baadiyahaba dadaa ku camal xun oo ku dabeecad xun oo xurguf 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 kugu agmaraya. Haye, dadka maxaa loogu xishaa? Wanaag, dabeecad wanaag, garasho iyo garaad, naxariis, baarinimo, farxaannimo iyo inaad naftaada take care ku samaysay. Midda kale, iimaan. Wax haddaad haysato xataa waa inaad fahmi kartaa waxa aa haysato Ilaahay kuugu deeqay. Caafimaadkaadaa kow ka ah. Ilaahayna ma xanuuniya. Maanta qofkii xanuunsan unbaa og caafimaadka wanaagiisa iyo macaantiisa. Macaadalahay cillado jiro. Marka adduunkane Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihine, aqoon waa iftiinaa la yiri. Adduunka waxaa lagu maraa waa iftiin, aqoonaa lagu maraa. Qofka muraadkiisa markuu haysta si u faraxsan yahay waad aragteen. Hadda gabar ilmaha kasoo raageen ama uurkay qaadaba uu kasoo daadanayo, haddii Ilaahay ilmaha u celiyo oy uurkay qaadaba dhalaysa wiil cad mataano, gabar dhac dhac dhac, taran Ilaahay siiye, ilma caafimaad qaba, gurigeeda dhan wada ciyaal u noqdaan, waa dareemi kartaa haddayna jazaar minallaahi ay ahayn. Ma hadda Ilaahay u qirayso. Ilmaha way soo raageen, yes, dhowr iyo toban sanaa khasaartay, 20 sano ku dhawaadaa khasaartay, laakiin hadda Ilaahay daaha ka qaaday. Qadarta Alla waa sooma, Ilaahay waxba kuma cuslo.
Qof waxaa laga yaabaa asoo dhaqaalo haysta inuu ganuunac badan yahay. Ka war qofka aanan shilin isku furanay, adna dhaqaala Ilaahay ku sii, still iimaan ma leh, ganuunac, waxba mahayooy, wax ii hagaaga ma lehay. Waxaad haysataba ma ujeedid, shaqadaa haysata ma ujeedid, dhaqaalaha akoonkaada kuugu jirta ma ujeedid, hantiilaha aad tahay ma ujeedid, iimaankiiba waa maqan yahay. Ka war qofka maanta wuxuu liqaba waayey, hanti iyo horumar iyo qurxin iyo nolol la raacdo iska daa, wuxuu cunuuba qofkii maanta waayey, madax meelow geliyo waayey, nolosha meesha u dambeysay jiq kaga tahay. Dadka qaar because of nolol la-aanta ay yihiin, Ilaahay baa waxaaye nolol aynan ka fiirsan ama aynan ka bixi karin ama ay ku dhiban yihiinay galeen because of wax la cuno, wax la cabo awgeed. Marka inay dabaqad nolosha kala leedahay waxaa ku ogaan kartaa markaad garaasatid ood wax fahmi kartid iyo Ilaahay wuxuu kuu sahlay oo aa maanta haysato, ood cuntood cabto, ood maanta gurigaad ku noolaata haysato, ood caafimaad haysato, oo qaarkeen Ilaahay ubad ugu daray oo nolol ugu daray. Intay wax ka dhiman yihiinna Allah u haayo, cidna uma hayso, cidna uma diidin, Ilaaha u haayo. Ilaahay si sahlan oo saqiran ha ku siiya muraadyadooda. Inta wax haysatana Allaha usii siyaadiyo oo Allaha noo barakeeyo. Wixii markaas niyadeena ku jiro oo inoo khayrlana Allahana siiyo, wixii noo sharana Allaha naga haayo, aamiin. Marka markii la xisaabtamo howl kastoo la xalinayo, Allaha nala garab galee, waa qiyaasi karnaa. Hadduu Ilaahay noogu talagalay horaa loo helaa, ama qof wax xalli karaaba to wax fahmi karo. Ceeb maaha inaadan waxba fahmi karin, ceeb maaha inaadan waxba aqrin, ceeb maaha inaadan dhaqaalahayn, ceeb maaha inay wax kaa soo daaheen, waayo wax kasta Ilaahay baa bixiyo. Baddaasa haddaad ku dhacdo Ilaahay kaa badbaadi karaa. Berigaasa haddaad ku xumaato ama si uun ugu lunto Ilaahay kaa badbaadi karaa. Balwada Ilaahay kaa soo celi karaa. Siyaabo badanoo qalqal nolosha nooga noqoto baa Ilaahay naga badbaadi karaa. Qofkuu xunaa Ilaahay kuu wanaaji karaa. Waxaadan haysan dadii dunya Ilaahay daaha kaaga qaadi karaa. Marka mar walba xag Rabbi lagama quusto, naftaada lagama quusto, adduunna lagama quusto, waayo nolosha waa experience. Maalin walba wax cusubaa la baran karaa, la heli karaa iyo wax wax kuu taro. Barnaamijka Dabiib iyo Dadaal markaad daryeelo weliga Allaha aadan arag oodan maqal oo kuu soo gala qadkaaga, ood isdul joojiso, ood aqrido qoraalkiisa, linkigiisa, faahfaahintiisa, haddaad sii raad raacdana adduunka waa ka heli kartaa. Luuqadaa rabtid baxal ku raadi. Hadday noqoto gadasho, adoo ku dhufsato dhaqaaqdo meeshii laga gadanayo tagtid, basay kaaga xiran tahay. Marka markii lagu ammaano adeega wuxa uu taro, haddii baahideeda aa qabto, waa doono isdabar. Waxaa laga yaabaa inaa saq dhexe aad gadanaydo, galab dhexaad aad gadanaydo, subax barqaa aad gadanayso, alsey matino early in the morning aad gadanaysid. Anytime ayaa gadanee daryeelka hadday baahi kaaga xiran tahay. Laakiin waxaana baahi kaaga xirnayn ha raadinin. Taas waa meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib, waana meelaan mar walba idin dhaho baahidaada baro. Inaan kula shaqeeyo qasab maaha, necessary maaha. Ummadoo dhan anigu haddii xataa rabaan inaan la shaqeeyo lama shaqeyn karo, waayo dadkii waxbaa reebayo. Okay, waagii hore dadka dhaqaale basaa reebi jira, hadda dabeecadaa reebto. Hadday tahay gabadhu gabar kulul, YouTube-kanaan siiyey, dhagayso. Xilligaad kululaatana de adaa kulul, ani kumaba ogi. Allah ku qaboojiyo. Xilligaa qabowdahayna maasha Allah, de commentkaad kusoo qoraysaa qof Ilaahay u xamdinaa u shukrinaa taho, loofkii laagaba ay ka horeyso. Allah kuu sii siyaadiye kheyrkaa dareemaysid. Dhammaanteenba duca layskama reebee. Marka shimbirba shimbirkiisoo la duulaa ayaa noo socdo, noo soo socdo barnaamij la dhaho, waayo inaad dhakhtar u tegi kartid, dadka dhaqaatiirta u tagaayo oo isbaarayo oo dhug u leh danahooda ayaa ka mid noqon doontaa. Ani ima qusaysa, marka adiga aday ku qusaysaa inaad dhakhtar u tagto. Mararka qaar dhakhtar shuqul kuma leh howshaada. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Cilaaj qur-aana u baahan tahay, waayo kaniinkan qur-aan waayo liq ma jirto. Waa aamin Ilaahaygii ku qalqay, aamin adiga isku aqri haddaa xataa awoodo, laakiin ha ka roorin il biri kugu dhacday iyo xasadku daba taagan iyo dad wax kuu quuri waayey. Kaniini kaama reebo.
Adoo Ilaahay ka magan galo shartooda ayaa Ilaahay fudayd kugu siiyaa iyo farxad iyo khafiif oo Ilaahay culaysadaas kaaga reeba. Allaha naga reebe, aamiin. Ha ka cararin hadalka xigmadda leh ee Soomaaliyeed, hadalkaasoo qaarkood uu yahay "Ilmanimo waa cadow laga koro." Soo gabdhaha markaa saas u hadlay, intay soo ordaan ee ila soo xiriiraan, nambaradan fartiin ku reebaan, "Aniga 40 jiri baan ahay, ilmanimo ima harin." Haddaadan waaye arag leh ahayn, ilmaa tahay, ilmo camalaa u dhaqmaysaa. Ninaan dhul marin dhaayo maleh. Qofku markuu adduunyo maro oo daalaan dhaco oo wax aqriyo oo wax dhagaysto oo qiyaaso oo isxisaabiyo oo dadaalo oo weliba uruuriyo dadaaladiisa, experience ou lahaanaa qofka, khibradow lahaanaa. Khibraddaas waa marka khibraddaa beri ka sheekay doontid, saa iskula tacaasha ahaa, saad xal u raadida ahaa, saa u shaqaysata ahaa, guurkaad gashay iyo saad u maaraysa ahaa. We're not talking about numberka da'da aa jirtid, ma ka hadlayna taas. Waxaan ka hadlaynaa intaa khibrad leeda. 21 jir aa ila soo xiriiri karta, dhihi karta, "Bismillaahi raxmaan raxiim, 50 jir camalaan ku maskax ahay." Dadka qaar waxay ka dhigtaan excuse, "Ayay koris baan ahay." Dadka qaarna waxay dhahaan, "Safaro badan aan galay, kaamamaan galay, dhowr guuraan maray, ilmo kala baahan haystaa, waayo waa usoo joogay." Marka life experiencega waa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, hana ka baqanina, waayo waxay suurto gelinaysaa maanta aqoontaa lahaataa beri inaa kaga gaashaamato dan adduunyo. Maadaama aan dadka waaniyo, dadka qaar waxay dhahaan, waxay la soo xiriiraan ayagoo maanta ku adag tahay, jiq ay ku tahay. Waxaan dhahaa, experience ka mid tahay. Horta ma nooshahay mise ma noolid? Intaa nooshahay ood neefsanaydo, adduun lagama rajabeelo. Waxaan dhacayna waa amar adaa la rabaa inaa xisaabtanto, Ilaahay idinkiisa inaad mustaqbalka gaashaamato. Maanta haddii lagu yiri waxbaa saa u baaba'san ama waxbaa isdaba maray ama wax cun, haddaa la kulanto, ilaah may noqoto kelmad lagugu yiri, uma qalantid kelmadii xun, waa u qalantaa kelmadii fiican. Laakiin haddaad maanta ka damqato arrin, biri inuuna soo noqonin ama inaad barato ka gaashaamadka, haddaadan weligaa baranid, weligaa maba ogidba. 40 sano, 50 sano, 55 sano, 60 sano, waxaa laga yaabaa kelmad ku damaqda inaadan maqlin. You have never experience kelmad ku damaqdo. Marka kelmad ku damaqda hadday kugu timaado adoo uur leh, hadday kugu timaado adoo uur raadina, Ilaahay baa bixiye, hadday kugu timaado adoo ilmo yaryar korsana, adoon weligaa dhalin, adoo xanuunsan, adigoo si u cadiban, adoon dhaqaale haysanin, adigoo qalbi walwalsan, qof aadan ka filanaynin, hadday kuu timaado, experiencegay kamid tahay. Ani kuma lihi damqo ama daandaanso qof aadan ka istaahilin ilaa uu kelmad xun kaa dhaho. Laakiin tii fadhigaada kuugu timaado, si kastay u adag tahay, raxmadi furan. Annaga uma wacanin xanuun, ma u wacanaa haddaa? Waa may. Dhibaatooyin kale ee adduunye ee jabinaa sabeela ma u wacanaa? May. Wixii noo yimaadane waa inaan xamili karnaa. Taas waa warkii oo kooban loo yiri weynaadaa wanaagsanaado. Ilaaha weyno waaxida, laakiin weynaantaada waxaa laga fishaa inaa wax xeeri kartid, inaa wax xali kartid, inaa xataa adiga naftaada ceshan kartid, that you have a self control. Naftaadaa controli kartaa, hadalkaagaa controli kartaa, fahmadahaadii fikradahaada controli kartaa. Waxa layskugu xishay kamid tahay inaa waxa taagan arki kartid, waxa soo socdana Ilaahay idankiisa aa qiyaasi kartid. Wixii sharana Ilaahay ka magan gashid, wixii khayrlana Ilaahay ugu xamdisid, ugu shukrisid. That's all. Hadhow marka waxay imaanaysaa inaad baahina ku qanacdid, dharagna ku qanacdid, oodan ku kibrin. Baahidana aadan marooro dilaac dareemin, dharagtana aadan kibriyo qooq dareemin. Taas waa loo arkaa dadka qaar ayagoo milyaneero ah ama tujaaro ah, caadi dadkooday ka mid yihiin. Lacagtay haystaan hadday zero noqoto xataa, still dadkooday ka mid yihiin, as long as ay nool yihiin, caafimaadna haystaan. Ilaahaa jooga sooma? Daas waay dad badan loo arkaa ayagoon ilmo haysanin, Ilaahay baa bixiye, inay maqsuud yihiin. Hadday guur haysanin ay maqsuud yihiin, hadday guur haystaan ay maqsuud yihiin, hadday owlaad haystaan, owlaad baariyo saalixa Allah ka dhigay, inay maqsuud yihiin. Nothing change. Daarahooda hadday daaro dhaleen, qooq male, kibir male.
Dadka bilaa experiencega ah, wax yar hadduu kusoo kordha sankii kaa gelinaan dalaq, faan faan, isqaadqaad. Dadkaas boodboodaya hadday say wax u rabaan u waayaan, cabaadkooda lagama joogi kara xaafadda. Marka waxaa nolol ah oo sharaf ah oo wanaag leh oo wax kastoo qiimaa leh qofka aynan baahida bedelin. Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo wax walboo maraayo. Wixii shara uu dareemane, ilaa aqligaa dhalay, Ilaahay idankiisa, Ilaahay ka magan galo. Taaseed nolosha xataa waxaa ku qaadanaya kifaax, kurba la-aan, walwal la-aan, walbahaar la-aan. So yeah, meeshaa meel waana waaye, maasha Allah. Inta ku nasato barnaamijyada soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiinta markaa reebataan intiina YouTube joogto, cod ahaan salaanka bacdi waa idiin soo jawaaba insha Allah. Qoraalka iyo wacdinta iga daaya, farkaligeed foolma dhaqdaa layiri. Insha Allahu kheyr. Waxaa nagu soo batay, maasha Allah, Allah noo badiyo oo Allah noo barakeeye, dadka xasilka aan ka dareemay xilliga ay dhakhtarka soo noqdeen. Maasha Allah idin leeyahay, dadkaas way soo bateen. Waagii hore waxaa arki jiray dad aada u qaraacansan, aada u qaraacansan, I mean, si aan ula hadla xataa aanan garanaynin because of the answerkii dhakhtarka. Gaashaan aa loo baahan yahay, gaashaanta. Maasha Allah, waxaan arkaa dad badan oo reer dabiibe oo la leeyahay oo guuriyaan haysanaa, waa ku baasnay. Xataa haddaadan weli uurkii qaadin, baarista haddaa ku baasto waa maasha Allah. Gabdho badan waxay leeyihin dhiigga caadada si dabiiciyo iigu soo noqday, maasha Allah, idinkana idin leeyahay. Meesha gabdho badan ay leeyihiin weightkii aan rabay, jirkayga cayilkii aan rabay ama hilibkii aan rabay waan imaaday, maasha Allah. Xanuunaad laga cabanayo jirka Ilaahay waa iga caafiyey, dadka qaar ay leeyihiin, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, dadaalaa biidnillah gaaraa. Dadaalaa loo baahan yahay iyo dulqaad iyo duco. Okay, waxyaabaha qaarkood oon ka hadlayno waa ka hadli karnaa, laakiin dawo ma leh, wax loo cuno ma leh, wax loo cabo ma leh, laakiin waxay leeyihiin iska warqab, gacan ku hayn, isku duceyn, is aqbal. Okay, naftaada markaa jeclaatay, dadka kalena ku jeclaadaan. Is aqbalaa loo baahan yahay, naftiina aqbala. Allahana noo sahlo, Allaha noo saqiro. Habra fadhidaa lagdin la sahlanaa layiri. Insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haddii Ilaahay ilmo kuu guntay ood reer dabiib tahay, insha Allah, ama videogan soo share garay oo waa ku dhageysta, qolkaasaan kuu geeyo. Intiina memberka basaa qolka heli karto, waa qolalka privateka ah. Haddaan ku geeyana soo dhawo, welcome. Waxyaabaha aan kugula talinaya haddaa haysatid is fine, haddaadan haysanin tartiibtaada oo doon. Tala qofkii qaataa ku anfacdaa layiri. Tala waatii Ilaahay, Ilaahay talada saarta. Qolkan waxaan u diyaariyey maadaama dad badan ee dabiibka kusoo biiray ay dilan hadda ka hor la kulmeen. Allaha idinka haayo, ilmihii idiin calool galana Allaha idiin adkeeyo. Nolosha distress kale ka carara. Kolaad private private noqoto, waxa la tiriya taagtood gaaban, 9 bilood way ku dhaafaysaa. Qaarkiin 2 biloodaa tihiin, qaarkiin 4 biloodaa tihiin, qaarkiin 5 biloodaa tihiin. Marka fadlan, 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 wixii kugu dhacay hadda ka hor ha sameynin. Ummaddu ma wada aha xabiib, ummaddu ma wada ogolo taran, ma wada ogolo horumar. Iljini il insi Allaha naga haayo. Xilligay gabar uur leeda waa xilligay tahay sensitive, isha u nugushahay, xasadka u nugushahay ishooda, jirkuna uu rabo tabar badan iyo nasasho badan iyo iska warqab badan. Allaha kuu miceeyo ummadda, qaas ahaan haddaa xaasta soojkaada kula joogo, baari Allaha kaaga dhigo, kaa warqabo, ku xanaalaysto Allaha kaaga dhigo. Haddii aadan heli karin wax saboodoo qof kaaga imaado, weligaa Ilaahay ha ka quusanin, naftaada ha ka quusanin. Maanta gabar haddii lagu yidhaha fuusta qaad, sida ugu sahlan ee fuustada ku qaadaa waa dildilin. Fuusta ma xambaaran kartid, garabka iskama saari kartid. That means caqliga ka shaqaysii. Marka caqliga ha laga shaqaysiiyo insha Allah. Ilmaha caloosha ku jiro wax damqaa jiro oo la cuno, wax u roonaa jiro oo la cuno, wax la sameeyo actionaa jiro damqo, wax u roonaa jiro action oo la sameeyo. Marka qolka waxaa inoogu diyaariyay inaad ku nasataan, Si maadaama aan ayaamo badan idin ceyrinaya, hadduu Ilaahay ilmo idiin samee idiin gunto, Ilaahay ilmaha samee waa run, laakiin hadduu Ilaahay ilmo idiin gunto, waa aniga programkii idinka xiraaya, maadaama inta badan aan dhiig caadi waxaani waxa aan ka hadalno. Qaarkiin waa taqaani reer dabiib waa diideen qolalka markay isxiraanay tiri gabar jirtaa reer dabiiba, dashaasaan dareemaa, cidlaan dareemaa, haddaanan dhegeysan xataa inay wax soo dhacaana iska jeclahay. Sidaan uurka u yeeshay waa i fogeysay, gabar kalaa tiri. Ilmihii waa iga soo dilmeen, meelaan kaala soo xiriira waan waaye. Waa xilligii aan dilmay qolalka waa iga xirnaayeen, masajadeedana waa dhumeen, dad badanaa iga soo kormaray. Marka maadaama gabdho badan Allaha adkee ilmihii calool gala ay sabood weli iskaga baahan yihiin ama dhiirigelin, waayaha qolkaana idiin diyaariyay insha Allah. Dhalinyaradii hore u fadhiday iyo akhbaartii uu fadhiyey dhib male, meel kalaa idiin soo mari doonaa. Ku nasashiin wanaagsan, ku nasasho wanaagsan qolka tartiibtiina. Weligiin ducaysta, dadaala, dulqaata, tartiib u daba socda danihiina. Aniga ma ogi gabar walba oo Ilaahay ilmo u guntay xaaladeeda privateka ah ma ogaan karo, waayo maalin walba wax cusubaa danahaaga privateka ah kala kulantaa. Adiguna ku talagal inaa nugushahay. Dameeraaley dad ku xeer maahana la dhahay, gabar uurla dadka ku xeer maaha. Anytime ha iska soconin, wax walba ha iska hinjinin oo ha qaadin. Heblaayadaadii shalay guriga dib clean ku sameynaysa ma tihid. Heblaayadaadii waxay rabtay iska cuni jirtay ma tihid. Heblaayo la weheliyaa tahay, mashiinaa tahay, baby aa kugu dhex nool. Allah ku kala keeno adiga oo nabada. Kalsooniya u baahan tahay, farxada u baahan tahay, quraan saara u baahan tahay, nafaqeyna u baahan tahay, iska warqab iyo iskoolkoolina u baahan tahay, waayo time special aa ku jirtaa. Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu saqro, aamiin. Soo dhawaada, welcome insha Allah. Qolka soo fiiriya intiina aan ku casuumo, tartiibtiinana fariista, xilligay wax idiin soo galaana insha Allah iska warqaba. Dhaqaatiirta marmaray furaan distress waa kasoo hadli doonaa Ilaahay idankiisa, oo ah baarisaa laguu suubinaa, ilmaha caloosha ku jiraa laga soo qaadaya dheecaan. Qaas ahaan waa intiina 30-ka sano dhaafsan, da-da dahabka gaaray. Waayo buuqyadaas loo furaa qurbaha? Intaa waxay raadinayaan inay ogaadaan ilmaha caloosha ku jiro inuu special need yahay iyo in kale. Of course xoraa tahay, waa u ogolaa kartaa, waa diidi kartaa, laakiin anigu mar walba waxaan kugula tali lahaa ilmo caloosha ku jira wax dheecaan ayaa laga soo qaadin. Haddaa qadarta Alla ku qanacsan tahay, ilmihii kuu caloolgala Ilaahay inuu ayagoo nabada dhabtaada soo saaro, u daa qadarta Ilaahay, u daa, ma rabi dheh. Okay, ilmahaagaas asoo nabada Allaha ku kala keeno. Laakiin inta shuush lagugu furo oo lagu yiraahdo cunugaaga waa nooca iyo waa saa iyo ma fiicno. Hadduu cunuga koriimihiisa wax ka qaldan yahay ama meel qaldan kaaga beeran yahay, ka Alla magan, taas waa arrimo gooniya. Laakiin waa la baaraa iyo Down syndrome aa laga fiirinaya iyo wax disability aan ka fiirinaynaa iyo waa adigoo diidahe oo tiri Ilaahayow waxaan aqbalaa oon cunugii markuu qurux badan yaho caafimaad leeyahay basa aqbalaa. Laakiin cunugii haddii wax kale lagu sheego ma rabo. That means raalli waxaa ka tahay hadday dedeyriyaan ee xoogaa kaa bajiyaan in lagaa soo tuuro ilmaha. Marka diiniyanna raadsada culamo haddii nalagu dhego, ka Alla magan, Ilaah nalagu dhegin, raadsa adviceka diinta waxay ka qabto. Laakiin anigu kuma dheheen gabar casri noqo, calooshaada cirbadaha loo dhaadhiciyo, ilmihii dheecaanha laga soo qaado makaanka ku jiray, baarisii waxaa loo dira shaqaha lagaa dhigto. Waayo dadka waxay jecel yihiin inay wax baaraan. Yaa lagu barbaranahe? Qofkii soo gacan galo maskiin oon hadli karaynin oo maya dhihi karaynin, ama baqid oo Ilaahay ka baqaayaba qadarta Alleh aan maya dhihi karin. Kalsoonidu waa wax dhan. Marka in kalsooni la lahaado oo Ilaahay talada la saarto oo Ilaahaygii shalay kuugu deeqay asoo nabada cunugan ama iyadoo nabada gabadhan ama mataanahan adduunka Allaha keena. Hadda ayaan hore waxaan arkaya gabar Ilaahay siiyey saddex ciyaala oo reer dabiiba oo lagu yiri makaanka waa too small, wuu yar yahay. Marka hore waxay dhaheen laba hala qaarajiyo, hal un ha laguu daayo. Markay gabadhii barooratay oyseen, waxay dhaheen hal hala tuuro. Marka markii dambe ay dhaqaaji waayeen, waxay dhaheen okay, nasiibkaaga qabta, haddii kulli kaa wada dilmaan aday kuu taalaa. Iskaanaa loo ballamiyey.
Waxaan ku yidhi, habar yar, waxyaabaha haddoo kale ay sameeyana waxaa kamid a markay saanoo kale kuugu dayriyaan scanka, mashiinka ay mariyaan gelka gabadha, pressure pointyada riximka way yaqaanaan, meelaha placentarka ee oxygenka ilmaha ka siiso, xoogay ugu riixaan. 4 maalmood ama 5 maalmood kabacdi dhiig yaraa imaado. Hadhowna waxay dhahaan ilmihii korriimahu joojiyey ama wuu neefsaday ama ma noolaba. Marka make sure inaad tirahdid xoog looguma riixi kara, haddii kale iiga daaya, qasab maaha. Inaadaba ogolayn hadday arkaan inay ogaadaanna way rabaan. Ilaahay baa waxoge, tartiibay kuugu sameynayaan. Waayo markaa saliid marsanayno ama cream, sida salaaxa camal aan korkeena wax u marinayno, saas camal in lagu mariyo waa maaha in hilibkaaga in laga dhex bixi raba camal laga dhiga maaha. Maadaama aad diiday fikradooda aan ilmo qaarajino ama dheecaan aan kasoo qaadno oyna kugu barbara karin, dhinaca kalea laga soo wareegana. Soomaali maxay tiri? Aqli gaalo iyo indho quraansho midnaba lama arko. Marka intiina hadda qurbaha joogto, meel kastood joogtaan, dhaqaatiirta la shaqeeya waxaan ka wadaa u fiirsa sida lagula hadlaa, kelmadaha lagugu dhahaa, wixii howloo laguu qabanaa, sida lagaaga bajinaa. Kalsoonida waa wax dhan. Marka sii ducaystana dad kheyrle Ilaahay inuu idinku soo aadiyo, ilmihii idiin calool gala Ilaahay inuu idiin adkeeyo. Qaarkiin wax badanaa kasoo marteen hormoonka, 5 sano, 4 sano, 3 sano, 2 sano iyo bar baa isla soo tacaalayseen, muddo dheer aad soo daba socoteen danihiina. Maanta muu baahnid marka ilmo kuu calool galay in tashuush lagugu furo, in lagaa bajiyo, in ilmihii ma noolo iyo wax lagaa dhaadhiciyo. Of course fikrad labaadaa raadsan kartaa. Ilmo badanoo waxaa jira ma noolo inta la yiri, fikrad labaad la raadsaday, dhaqtar private la raadsaday, scan private la soo saaray, lacagaa baxda. Of course xaajiga shaqada kasoo cararay, kala cararaa ka dhacay, la yiri uurkaaga waa nabad qabaa, waa fiican yahay. Aawo marka dhakhtarkii xaafadda kaa dhaadhiciyo ilmaha ma noolo ee dawadan qaado wax kusoo dhaafiye? Laysma ogolo sida laysku dabargoynayane, si lagaala tashanaa maaha. Dhakhtaradana waxyaabaha qaar waa kugu hubsanayaan. Ilmaha ma noolo isla bartay kugu dhaheen, ku leeyihin dawadan liq. Daawadii waa dawo yaroo mudhugan oo ku jirta koob yariis oo caago cad, wax laga aqriya ma leh, ma ka fiirsan karaa ma leh. Garbaha inta lagaa istaago baa waxaa lagaaga dhigayaa noloshaada caadigaaba inay galbate. Taas waa idiin dhahaa, dhakhtar markaad tegaysaan wehel la-aan ha teginina, please. Waxay rabtaa kugu qaadato, ilaa ma gabar saaxiibadaa sii wadatid, xataa qof aan hadli karin oo waayeel ahoo qof weyna maad wadatid. Inta qof nool lagaaga baqaayo, madax madow marow meel kasoo baxaa, keligaa ha iska tegin. Waayo waa lagugu qaramsan karaa, waa lagaa aqli badi karaa, tashuushaa lagugu furi karaa. Hooyo maskiin oo uur lane wax ka naxtin dhow, wax ka khalkhali og ma laha. Marka fadlan kasii duceysta sharta. Ilaahay horta maba na tuso waxna dhibo. Hadday noqoto in aan wax la kulannana, Ilaahay garab nooma waayo. Ummadda waa garab, dhiirigelintanba waa garab. Duceyso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Meeshaa tagtaba haddaad nabad kala kulanto, Allaha noo sahlay. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube-ka fartiimaha ka reebtana, qoraalka please dhaafa iyo wicidda fartiin coda reeba. Aqbaartiina, da-diina, dantiina waa idiin soo jawaabi doonaa. Ilaahay baa wax leh. Haye, waa salaama insha Allah. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.